الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Walaalayaal, maanta waxaan halkan u fadhinaa ciidda gadaasheenna taallo inaynu la wadaagno bulshadeenna Soomaaliyeed sidaynu isaga kaashan lahayn, aynu si wada jira hal mar oo wada qaadi lahayn. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu inoo sheegay: "Laa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Isagoona hawadiisa ku hadlin, ilaa waxyi loo soo waxyooday waxaanan ahayn ku hadlin. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: "Sadaqo xoolo ma nusqaamiso. Maa naqasa sadaqatan min maal." Sadaqadu ma nusqaamiso wax xoolo ah. Mar haddaad garatay sadaqadu inayn xoolo nusqaaminin, waxaa sadaqadu lagu daaweeyaa oo kale xanuunnada bili'aadanka haya oo dhan, ayada ayaa daawo u ah. Mar haddaad haddana ogaatay sadaqadu inay xanuun walba daawo u tahay, cimriga ayay barakaysaa, xoolaha ayay barakaysaa, qofka ayay sidiisaba waxay ku hagtaa waddada saxda ah. Sidaas darteed, sadaqa wax lagu bixiyo waxaa ugu muhiimsan masaajid, waayo masaajidku waa guryaha uu Ilaahay uu ku leeyahay dhulka oo keli ah. Masaajidku, qof kasta oo masaajid dhulka ka dhisaa, Allah subxaanahu wa tacaala jannada ayuu ooga dhisaa guri isagana. Si haddaba guri janna aad u dhisato, sadaqadaaduna ay u noqoto sadaqatuljaariya oo midda qabriga marka aad ku jirto ee mugdiyaasha dhexdoodaa ku anfacda ay u noqotaa, waa inaad masaajidkaada ciiddiisa sadaqada ku darsataa, adiga oo diintaada iyo caafimaadkaada iyo wax walbaba ku ilaalinaya sadaqada. Sidaas darteed, ka qayb qaado sadaqada, ku ilaali naftaada, maalkaada iyo diintaada intaba, ubadkuna ku ilaasho sadaqadaada. Hada wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, weli hawshii ciiddaan ku guda jirnaa. Sadaqadaas shiikhu sheegay, aniga oo hawshii ka sii anba qaadaya, waxa weeye ciidda la qaadaya waa ciiddan weyne naga dambaysa. Waxaannu cajiradii hore ka ilownay, warning baana la siiyey. Waxaa la yidhi qola injineerro maalin dhaweytan loo timi, waxaa la yidhi haddii ciidan la qaadi waayo, xataa guriga waxaa soo dumaya, gidaarkaa soo dumaya, guryaha qurxaha badan ee dhinacaa dariska aynu nahay baa soo dumaya. Nimayow, markaa warkii oo kooban, waxa weeye hadalka laguma rafto. Waxaa la rabaa waa 74,000. 74,000-na waxa weeye weeg baynu ku bixin karnaa. Waxa weeye sidaa loo aanu u qorshaynayna, waxa weeye ugu fududee loo bixin karaa waa 150 qof oo min 500 weeye. Markaa walaalayaalow, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxa weeye waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad weeye, waa sadaqatuljaariya weeye sidaas shiikhu sheegay. Meel wax lagu bixiyo masaajid Ilaahay ka wanaagsani ma jiro, gurigaa Ilaahay. Markaa walaalayaalow, waxaannu idinka rabnaa sida ugu degdega badan, insha Allah biidnillaahi kariim. Maanta haddii la helo lacagtaas, waxa weeye berrita waa la bilaabayaa insha Allah, oo Monday-a waxaa la bilaabayaa ciidqaadkii oo aad indhihiinna ku arki doontaan. Waxaannu doonaynaa inaad ka soo jawaabtaan message-ka iyo codsiga iyo baryada. Waxa weeye masaajidka Ilaahay ee masaajidkeenniya aanu u doonayna insha Allah biidnillaahi kariim. Waxa weeye inta aan arrintaa dhammaynaynana, hadda waxa weeye hawsha waa wadaynaa. Baahiyuhuna waxa weeye kuwa tan ka culus oo ka waaweyn baynu soo marnay, waana ka jawaabnay. Ilaahay idankii waxa weeye tanna waa ka jawaabi doonnaa, waa ku guulaysan doonnaa. Aad iyo aad cajilkaasi idinkoo nabad qaba Ilaahay ha idin soo gaadhsiiyo. Jawaab degdega oo waxa weeye aannu idinka hellana waa idinka sugaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducadana waa wadaynaa, habeen walba waa u ducaynaa dadka masaajidkaa ka qayb qaata. Waxa weeye xataa marka aanu isrogno saqda dhexe baannu u ducaynaa, masaajidkaannu uga ducaynaa, si guud iyo si gaar ahaaneynba waa idinku ducaynaa. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa ducadaas inuu inoo wada aqbalo oo aakhiriya adduunba Ilaahay inugu badbaadiyo insha Allah.